Somalilandna waxa weye gobol baa u dumay, guri baa ku dumay. Calayka islaantii jareertahayda calayka bay noqonay, calayka gurigii calayka ee buushka ahaa ee roobku ku da'ay ayay noqonay, waana inoo dhammaatay. Siday Khaatuma uga qayb geli kartaa shirka gobollada waqooyi? Firdhiyaa matalayay ayaa lagu leeyay. War ma waxaasaynu eeganaa iminka? Xukuumaddii hurdi karbaash baan la dhacaya maanta. Iga wallah, saddex karbaash baan ku dhufanaya maanta, saddex karbaash oo culculus baan ku dhufanaya oo miisaanka culusa. Marka waxa weeye gobollada waqooyi Firdhiyaa matala lagu leeyay. Waa run, Firdhiyaa matala, waa run. Gobollada waqooyi Firdhiyaa meesha u fadhiyey in badan waxaa la lahaa kama qayb gelin. Ninkii maanta ma ka qayb galay mise kama qayb gelin? Waar soo qora dee, soo qora. Qacwaad ka wadaya dhowan ogi fashilkaa dee. Somalilandtina waa yaabanta, xukuumaddii hurudena waan la yaabanahay. Danay baa maanta qac ka yeedhay, isaguna halkan kolba kofeega cabayoo leh sanay ninkaas ma Firdhiya, booskaygii buu fadhiya. Oohinta idinkuna joojiya, qunuudda ha la joojiyo, qunuuddu ma soconayso, xaasidnimada horta ma socoto. Waxa weeye Somalilandow, qarankeeni waa seexday, qarankeeni aynu toosisanno, ciidankaan dhisanno, hub aan iibsanno, aynu diyaar garowno. Iyaga laftooda waxaan maqlayay Etoobiya ayay Somaliland u yaaceen maanta, xaggii Etoobiya tegeen oo waxay yidhaahdeen dekadii baan bixinaynaa, Saylac baan siinaynaa, waa lana soo weeraray. Abiy Axmed wuxuu markaa soo diray baa la yidhi safiir buu soo diray. Markii hore qunsuliyad bay ahayd waxaan Hargeysa inooga dhisanay. Maanta Somaliland arrintaa warkaasna waa idiin sheegi doona way. Marka waxa weeye madashii wada tashiga nimanka Khaatumo ahaa way ka qayb galeen. Runtaa wanaagsanay, maanta nimankaasi siyaasiyan guul bay taagan yihiin, guul ayay taagan yihiin. Khaatumo yar waa inaga guulaysatay, Khaatumo yar, Khaatumo yarihiisa waa inaga guulaysatay. Way inaguna waa ku dhacnay imtixaankii. Danay feedha weyne, waxba isku darsan mayna niyo Puntland waxa weeye fashil baa tihiin, waxba isku darsan mayno. Inoo kala qaada niyo, inoo kala qaada meesha, labada meelood inoo kala qaada. Waxa weeye Khaatumo intii idinka aad magaraysaa xidhiirkeed la samaynay meelaha may tegi jirin, meelahaasay iska joogjoogi jireen. Nimankiiba ficil baa galayba. Danay dadka waa nagu sii diray. Danayow, Ilaahay ma taqaana, adeer orod meeshaada maamulanayo oo argagixisadan iyo dalkaaga baaba la haystaabe hawshaada qabso. Somaliland iyo Puntlandna xidhiir ay wada yeelanayaan ma jirto. Khasaaraynu taaganay, khasaare wax dad khasaaruun laga faa'iidaya baad aragteen. War Puntland khasaarin ka faa'iiday. Maanta siday horumarkaa u gaadhaa Khaatumo yar? Khaatumo yar siday shirka madasha wadatashiga 30 sana ugu dambeysay, 30 years before 30 years ayaa ugu dambeysay. Shaashada garaac, shaashada la garaaco, shaashada garaaco, live goolkana qarxiya. Waay, waxa weeye maanta 30 sano kadib ayay shirka fadhiisteen. Waxay matelayaan Puntland bay matelayaan, kii kale Axmed Madoobe Jubbaland bay matelayaan. Nimankaasi maanta siyaasiyan way guuleysteen. Khaatumo yarihiisay hambalyaan leyd kuma dhegayaan ugu hambalyadeeda. Somalilandna waxa weye gobol baa u dumay, guri baa ku dumay. Calayka islaantii jareertahayda calayka bay noqonay, calayka gurigii calayka ee buushka ahaa ee roobku ku da'ay ayay noqonay, waana inoo dhammaatay. Siday Khaatuma uga qayb geli kartaa shirka? In la joojiye ahayd, in siyaasad la sameeye ahayd, in kala furfur la sameeye ahayd, in macnaha kala furfur chainiska, macnaha silsiladda where two bones are meet, in baasha la kala dhigdhigay ahayd. Shaqadii waa la dayacay. Firdhiye maanta waa madaxweyne, tay buu soo qaatay, suud buu soo xidhay buluuga, waxa weeye meeshuu soo fadhiistay. Waad arkayseen maanta inankeenni Saalax ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax maanta ma faraxsanayn. Kamaradu waxay qabteen isagoo hoos u ooyey. Saalaxow, nin ragaa tahay, maxaad la murugaysantay? Waad arkaysaa wax inaga weyn baa inagu dhacay. Puntland baa ayaa lasoo dhaafay, Khaatuma Puntland bay soo dhaaftay oo Jubbaland bay soo dhaaftay, oo macnaha goolkii ugu dambeeyey goolwadii bay u jareen. Marka waxaan leeyahay Saalax, in adeerka waxaan leeyahay, Saalaxow, waxba ha ismadoobeyni, nin ragaa tahay. Maanta waa lagaa dareemayay inan aad macnaha guri kugu dumay. Ta kale kamaradda cidda ka duubaysay ayay bay ahayd. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, maxaa kamaradda kaga dhoonaysay? Intay suum gareeyeen, suum bay geliyeen, suum inta suum saa loo geliyey ayaa lagu qabtay ninkii Saalaxoo aad u murugaysan. Sawirkaas waan ka naxay saaka, waayo ninkaasi wuxuu dareemayay ayaan dareemaya, waan dareensanahay qacda ka yeedhay saaka. Waayo meeshii waxaa lala soo fadhiisiyey ilaa isagaa markii hore ra'iisul wasaare ku-xigeenku isagaa matalayey Soomaalida waqooyiga, waqooyi galbeed meesha la dhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa matali jiray. Saaka meeshii waxaa Xasan Sheekh u keenay, Xasan Xabaalo Qoto wuxuu keenay Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wuxuu keenay Firdhiye ayuu kusoo kordhiyey, oo isna gobollada waqooyi ka soo jeeda ayuu soo fadhiisiiyey. Markaa hal hal libaax aad arkaysaa bay Soomaalidu tirahda ma godlato. Ra-iisul wasaaruhu markaa waxaa moralka ka xumeeyey oo waktiga jawiga kaga ciyaaray oo madaxa macnaha ka galay waa Firdhiye. Maxaa loo soo hor fadhiisiyey marka labada nin? Miyaa laba meelood kala duwan la kala fadhiisiiyo? War maxaa ummadda u soo hor fadhiisinaysaa? Iminka Firdhiye waxaa kusii xigay gobolka Banaadir, mid la yidhi waa gobolka Banaadir uu matelay ood moodo in 10 jeer la soo cadaabay ayaa isaguna ku xigay. Saalaxna xagganay soo fadhiisiiyeen, suu Saalax kolba indhaha Firdhiye saa iskugu dhacaan, ay contactiga inay kolba isku dhacaan, isku dhacaan. Waayo Saalax baa mateli jiray berigii hore oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waqooyi galbeed oo dhan, ama Somaliland ama Khaatumo ama SSC, ninkaasaa mateli jiray saake. Laakiin matalaadii waa laynagu haystay oo Firdhiyaaba meesha inoo fadhiyaba. Waxaan ka baqanaya maamulkaas inuu waqooyi nagu matelaan ka baqanaya. War maamulkan cagaha lagu dhego baad ku cagaha si toosaa lagu dhego may ma jirto. Waxaynu la hadhaynaa ma jirto, waxaynu la hadhi karnaa ma jirto. Maanta maamulkaa inay lugaha ku dhigneen shaashada la garaaco. Somaliland riski oo dhan kariim bay qaadanayaan. Baana doolka iibsada, baana doolka iibsada. Islaantii caleyka bay noqonee jareer tahay ee guriga buushkii ku dumay Muqdisho ee roobku dhinac walba magaraysa kaga yimid ee ay macnaha dabayluhu qaadeen, taasay maanta noqonay. Maanta khasaaro political baynu joognaa. Arrintan nin badan baa ka digay: war way Firdhiyaha la qabto, war ninku yaanu xaggaa tegin, war ha la furfuro, war lacag ha lagu bixiyo, war halka, war xataa dagaal ha la qaado, war ha lagu socdo. Mee iska daa Xamse, war Xamse intaanu meesha ka bixin war dagaal ha lagu qaado. Mee Xamse dee macnaha wuu iska ma iman karo. Waa kaa yimid, waa kaa yimid. Reer waqooyigana waxaan ku nacay markaad tiraahdo markay arrintu wax ka qabasho leedahay tallaabo ma qaadayaan. Mee waxaas lama samayn karo, annaga og hawadaan xiraynaa mawlidu xaggaad niyow ka baqanaysaa wax noocaas. War adeer u kaadiye, war Xamse naga qabta, war marxuumku meeshaas waxbuu soo wadaaye ninkaa aynu iska qabanno, war hangool faraarale aan iskaga qabanno. Waa la diiday, waa kii ka soo degay, waa kii diyaaradda soo qaatay. Waxa weeye marka maalin walba waxbay sugaynaa, way sugaynaa. Siyaasaddan ah boosda boonka in wax dib loo dhigo horta waa siyaasad qaldan weyn. Xukuumadda Cirana waa ku qaldantay inay wax walba dib u dhigtay, tiraahdo may halkaa ka daa, lama boqdo. Siyaasaddu waxa weye one chance, waa one chance one goal weyn. Siyaasaddu ilduuf haddaad samayso aday kaa go-anta. Siyaasaddu maaha macnaha waan sugaya. Mahdi Guuleed shalaytuu tegey, macnaha waa la kulmay, waa arkayseen. Firdhiyo guul buu taagay marka runta laga hadlayo. Marka waxa weeye inaan qunuud wadna waxa inoo dhaantaa. Anigu horta waan hambalyeynaya Khaatuma Yar, Khaatuma Yar waan hambalyeynaya. Xaashe nin liminkaa xistiyey xumihii waa yaabe. Maanta Soomaaliya waa nagaga guulaysateen. Dad baa waxaan maqlayay leh madasha wadatasha maxay tahay, macna ma laha mawlidow, waxa weeye Xamar baan waxba lahayn. War dhegeysta, adar way leedahay, siyaasiyan bay leedahay. Horta niyo may halka siyaasadda ku bartay? War anaga idinku aqoon badan oo double master ah, political science, international relationship soo bartay. Siyaasaddu markaad leedahay dee muxuu macnaha ma wax weyn baa mawlid? Qaar baa telefon WhatsAppka mara dhutay soo hadlay: niyo mawlid, waxaas wax weyn maaha dee, maxaad ka buunbuuninaysaa waxa? War way tahay adar, wax weyn wey. Maamulkan SSC 2 years ba ma gaadhini fadalacadda maamulku suusaa u gaadhaa. Markaad sugto tiraahdo waxba kama macno ahaa dowladda federaalka inuu boos kursigaasaa ka fadhiisto, guul weyn bay u tahay. Somalilandna maalin madow bay u tahay. Puntland saasi leeg, Jubbaland saasi leeg. Iminka maamulada Daaroodka o dhan Firdhiyaa matelay oo meesha u fadhiyey, Firdhiye ayaa matelay, ku matelay. Marka ra-iisul wasaaraha laga yimaado, maamulka meesha fadhiyey wuxuu ahaa maamulka Khaatumo ayuu ahaa, ayaa meesha ku matelay. Marka ma taasaan guulahayn? Marka guusha marka maxaa u taqaanaa dee guusha marka wax kala?
Digaag waa calaacalka iyo oohinta wiilkii Mawliid ahaa een maalmahan aan ka fadhiilaa, baqbaqdiisa iyo boodbooditaankiisa iyo faankiisa aan ka fadhiilaa. Maanta waxa weye waa calaacalahaya, oohin caadiya ka socota. Dee karbaashna reerkiisa waa karbaash, Danina wuu karbaash. Dhibkanba Deni baa noo lahaa ayuu leeyahy. Ahey, banaanka naga mar ayuu leeyahy. Marka waan guulaysanay idoor maanta hadday marba saa u cabaadahayaan oo calaacalka meel kasta kan keliya mo meel kasta markaad meelaha ay iyagu iskugu imaadaan haddaad gasho, Meel kasta sidan bay oohinta iyo jawga iyo calaacalka iyo wax bantooqa sidan bay uga socotaa. Marka waxaan leeyahay Iidoorow, inta idin dhin baa idin daran, laakiin dhib male, Soomaalinimadaad kusoo noqonaysaan. Soomaalinimada nabarka ay SSC idinku dhufatay keliya iyo say idin edbisay ayaad soomaalinimada ku jeclaanaysaan, waadna soo noqonaysaan. Aad baad umahadsantii.